Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqal arag suuban daawadayaal, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, xili kasta oo ay ku tahay. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegeyno wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Gaar ahaan waxaynu diiradda saaraynay wararkeenii ugu dambeeyeyba xaalka Koonfur Galbeed iyo khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya oo marba marka ka dambeysa macluumaadyo ay iska soo tarayaan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Lafta Gareen ayaa doonaya, ayaa la leeyahay, in doorasho uu qabsado meesha ay ku dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan, iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya guluf xoogan oo ka dhana Lafta Gareen inay diyaarinayso la sheegay. Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in dagaallo ay ka horinayso dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo ku eedeeyey dowladda in arrintaasi ay dhaqaale badan ku bixinayso. Taliyaasha ciidanka ee heer federaal ee Koonfur Galbeed ayaa xilka qaadis wajihi doona, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay aada ugu dhow yihiin Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, muddo dhowr sano ahna ay soo wada shaqaynayeen, xilli dowladda Soomaaliya ay saraakiisha ciidanka u yeeratay kana dalbatay in ay soo galaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Trumpna wadamada Carabta ayaa ka codsaday in Iiraan wadahadal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed uu la furo, hase ahaatee waa uu diiday ninkii ahaa Trump. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube, bogga aynu ku leenahay YouTube-ka. Sidoo kale waxaad naga daawan kartaa bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, boggayga gaarka ee TikToka ee Maslax Xaaji uu ugu qoran yahayna inaad soo follow garayso ayaan rajeynayaa, halkaasi oo wararka koobkooban ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba aan si deg dega ugu gudbiyo wax soo kordha. Waayahay daawadayaal, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxaa haysata xaalad aada u culus oo siyaasadeed. Waxa uu u diyaar garoobayaa weeraro uga imaan kara dowladda Soomaaliya. Waxaa la leeyahay cunuqabateenno ayaa lala damacsan yahay. Waxaa la leeyahay Cabdilcasiis Lafta Gareen xayiraaduu la kulmi doonaa. Waxaa la leeyahay marka uu kasoo laabto Maka ee Nairobi uu soo maro Muqdisho, transit inuu ku noqdo ma rabo, inuu toos Baydhabo u taguu rabaa, laakiin dowladda ku qasbi kartaa la leeyahay diyaaradda sida inay Muqdisho soo marto, kadibna halkaas lagu qashqashaado oo lagu xayiraa laga yaabaa la leeyahay. Ninka ahaa Lafta Gareen wuxuu kusii dhowaanayaa dhinaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Sheekh Shariifna ay hogaaminayaan. Qoorqoor ayaa la mid ah oo isaguna diiday inuu soo dhoweeyo dastuurkii cusbaa ee qalinka uu ku duugay madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaana laysla aaday dagaal toos ah. Marka laga adkaada Lafta Gareen ayaa Qoorqoorna loo tallaabi doonaa sida muuqata. Haddaba daawadayaal, Lafta Gareen warar soo baxay waxay sheegayaan inuu rabo inuu doorasho qabsado, doorashadaasna ay dhacdo meesha ay ku dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan oo dhowr maalmood hadda ay ka harsan tahay, hadduu Eeba ka raalli noqdo. Lafta Gareen meesha uu uga soo laabto Maka wuxuu diyaarin doonaa guddi doorasho. Wax heer federaal ah oo doorasho ah oo markaasi doorasho u qaban karana ma jirto ayuu aaminsan yahay. Doorashadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ka qabto Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa doorasho guddiga doorashooyinka heer federaal ay qabanayaan. Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay oo aad taqaanaan oo mucaaradka ay diideen oo lagu tilmaamay guddi doorasho oo Madaxweyne Xasan uu samaystay, saaxiibadiisa iyo caruur uu waalid u yahay uu markaasi u dhiibtay, oo saaxiibadiisa qaar ay dhaleen iyo qaar isaga saaxiibla ahba. Waxaa muuqata in guddigaasi doorashada uu yahay kan ka mas-uul noqonaya doorashooyinka ka dhacaya heer dowlad goboleed, halka Axmed Madoobe guddi doorasho oo heer dowlad goboleed ah oo markaasi isaga uu samaystay ay doorashada u qabteen. Puntland guddi doorasho oo heer dowlad goboleeda oo reer Puntland ay doorasho ka qabteen. Meeshii ahayd Waqooyi Bari guddi doorasho oo heer federaal aan ahayn oo heer dowlad goboleed ay doorasho ka qabteen. Saddexdan maamul sidee guddi heer federaal ah Uu doorasho uga qaban karaa? Waa doodaha ay qabaan reer Koonfur Galbeedka taageersan Lafta Gareen, reer Galmudugga taageersan Qoorqoor, reer Hirshabeellada taageersan Cali Guudlaawe. Haddaba haddii uu ku dhaqaaqo madaxweyne Lafta Gareen qabashada doorasho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood inuu isticmaalaa laga yaabaa laleeyahay, in Lafta Gareen qalalaaso lagu furaa laga yaabaa laleeyahay, in Lafta Gareen colaad fara badan la geliyaa laga yaabaa laleeyahay, diyaaradaha aadaya Koonfur Galbeed in la joojiyo, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee taageersan Lafta Gareen in lagu xayiro magaalada Muqdisho, in dhaqaalaha laga joojiyo Lafta Gareen, ilaha dhaqaalahana dad lagu wareejiyo Lafta Gareen kasoo horjeeda. Wax saas u eg inay ka shaqeynayso ayaa la sheegayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba doorashadan la leeyahay Lafta Gareen wuu qabanayaa, Qoorqoorna wuu qaban doonaa, waxaana ku garab siinaya mucaaradkan ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ugu wen yihiin, Nabad iyo Nolol qayb ay ka yihiin, Haybad Qaran qayb ay ka yihiin, oo iyagu raba dalkan doorasho dadban inay ka dhacdo. Shirkii ka dhacayay Villa Soomaaliyana waxa burburiyey ee fashiliyey waxay ahayd madaxweyne saddexdan maamul ee muddo dhaafka jooga ee sharci darrada ku jooga doorasho geli. Doorashada aad gelinaysana ha noqdaan tii laysla ogaa ee doorasho dadban ah. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi: "Ima sheegaysiin nuuca doorasho ee waddanka aan ka qabanayo, anigaa madaxweyne ah, maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudugana kala tashanaya idinka, laakiin ima tilmaami kartiin nuuca doorasho aan qabanayo, meesha aan ka qabanayo iyo sidaan u qabanayo. Aniga laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa in 2 bilood gudahood doorasho qof iyo cod aan uga qabanayo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed." Madaxweynaha Soomaaliya leh. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida la arki karo, horta xisaabuu isku dhufsaday, xisaabtiisa meel lix ahayd inay sagaal isku bedelaysaa muuqata, sababtoo ah madaxweynihii iyo nimankan waxay heshiis ku ahaayeen inay iska joogaan, marka mudaxileedka madaxweynaha uu soo dhowaado doorasho qof iyo coda ay galaan, iyaga lagala shaqeynayo in dib loo doorto, iyagana Madaxweyne Xasan ay kala shaqeeyaan in isaga dib loo doorto. Doorashada qofkii codka waayo, midda dadbaneed maaha. Nimankan waayay iska dheheen, way iska sii joogeen, saddex saddex sano dheeraad iyo ka badan ay joogaan oo sharci darro ah. Maanta ayay runta ogaadeen oo ay leeyihiin doorasho heer federaal ah oo doorasho qof iyo coda agteena lagama qabanayo. Haddana doorashooyinkan la rabo in laga qabto Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waa doorashooyin lagu tilmaamay kuwo isa saaran. Doorashooyinka golaha deegaanka ku jira, doorashooyinka xildhibaanada oo heer dowlad goboleeda ku jira, doorashooyinka heer madaxweyne maamul goboleeda ku jira. Doorashooyinka heer dowlad goboleed marka la fiiriyo, kuwa golaha deegaanka ayaa caqabado ay ka taagan yihiin, oo waxaa la leeyahay goobo magaalooyin u qalma ayaa weli deegaan lagu hayaa, meelo deegaano u qalmana oo degmooyin usii qalma iyaguna degmooyin lagama dhiga. Haddaba Madaxweyne Xasan dhulka isaga uu kasoo jeedo ayaa la sheegay in degmooyin qaar uu ka dhigay, islamarkaana doorasho in laga qabanayo uu sheegay, halka deegaanada kale ee saaxiibadiisa ay madaxda ka yihiin ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo aan iraahdo Koonfur Galbeed iyo Galmudug, degmooyin uusan u dalacsiinin deegaanada qaar, taasi oo dadka deegaanka xitaa tabashooyin ay qabaan oo meesha taalo ay tahay. Haddaba daawadayaal, xubnaha mucaaradka, haddii doorasho dadban ay ka dhacdo Koonfur Galbeed oo doorasho ay ka dhacdo meeshan Dhuusamareeb ee Galmudug ah, guul weyn ay gaareen. Madaxweyne Xasanna wixii uu watay way kala daadiyeen. Laakiin haddii mucaaradka doorasho qof iyo cod ah laga qabto Koonfur Galbeed iyo Galmudug, mugdi badanay ku jiraan mucaaradka, waayahooda siyaasadda iyo qaabka waxay u rabeenna wuu dhammaan doonaa. Marka daawadayaal, ninka Lafta Gareen ahaa doorashuu qaban qaabinaya, irdaha inuu xirto oo uu yidhaahdo meeshan anaa maamulka ah, dowlad federaal shaqo kuma laha, doorashadii Axmed Madoobe uu qabsaday ee uu ku soo baxay ayaan qabsanayaa, igama aaba fiicna ninka. Marka ani doorasho dadban la ii diidayo, Axmed Madoobe loo ogolaanayo, Siciidani shalay isagoo doorasho qof iyo codaa raba inuu aado doorasho dadban la lahaa qabo, Firdhiye dhowr milyan lagu bixiyey maamulkiisa oo doorasho dadban laga qabtay. Maalmo ka hor kursigii senator, ex senator Cusmaan Abukar Dube waa la dooranayay, doorasho dadbana lagu qabtay.
Meeshay ka dhacday xataa doorashadaas lama oga, lama soo duubin. Sidaas daraaddeed nimankan way tashteen sida muuqata, go-aanayna gaareen. Go-aanka ay gaareenna waxay tahay inaysan waqti isaga bixin doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah inaysan shaqaynayn dad badan way arki karaan, laakiin Madaxweyne Xasan kalsooni badan uu qabaa, dalkan doorashadii foosha xumeed inuu ka gudbiyo rabaa. Haddaba hadalkii Farmaajo miyaa dhab noqon doona oo ah madaxweyne hadda libaaxaa tahay, laakiin 15-ka May wixii ka dambeeya bisadaad noqon doontaa? Anaa meesha soo arkay, madaxweyne uu ka soo bax meesha adigoo sharfan oo libaaxa ka soo bax, inaad bisad noqoto ma doonayno, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka doorashooyinkan ay Galmudug iyo Koonfur Galbeed qabsanayaan, dowladda ma ka hortegi doontaa oo xukunka ma laga tuuri doonaaba inta aysan doorashooyin nimankan qabsan? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan. Dowladda way awoodaa, dhaqaalo badan ay haysataa, ciidan badan ay haysataa, fursado badan oo siyaasadeed ay haysataa, laakiin qalalaase inay arrintaas abuuri doonto oo Madaxweyne Xasanna maalmihii ay u xisaabinayaan mucaaradka, inkastoo isaga uu leeyahay sanadaa leegu daray oo Aadan Madoobe uu yiri sanadan sii joogaynaa, haddana 15-ka May mucaaradka xisaabsanayaan, 2 biloodaana ka harsan. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Koonfur Galbeed ayaa isaguna afka furtay. Qoraal uu qorayn wuxuu ku weeraray dowladda Soomaaliya, isaga oo ku eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in qalalaaso ay ka wado iyo horin colaadeed iyo iska horkeenidda shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana uu dalbaday in arrintan wax laga bedelo. Wuxuu dalbaday in qalalaasaha laga daayo deegaanadooda. Wuxuu dalbaday in la sameeyo wadahadal iyo in nabadda Koonfur Galbeed aan lagu xadgudbin. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi: "Dagaalkan aan xishoodka lahayn ee ay dowladda federaalka kusoo qaaday Koonfur Galbeed ma aha wax cusub, waa dhaqan soo noqnoqday 4-tii sano ee lasoo dhaafay intii uu hoggaanka dalka hayay Xasan Sheekh Maxamuud. Marar badan ayay dowladdiisa isku dayday inay cadaadis iyo faragelin ku samayso dowlad goboleedyada. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in la ilaabay cashiradii iyo dhibaatadii ka dhalatay tallaabooyinkii hore ee sidan oo kale ahaa ee lagu qaaday dowlad goboleedyada. Taariikhdu mar kale way qori doontaa guuldarro haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqo dagaal ka dhan ah dowladda Koonfur Galbeed xilli uu wakhtiga ka harsan muddaxileedkiisu ka yaryahay 3 bilood. Waa nasiib darro weyn haddii dalka lagu riixo dagaal sokeeye haddii ay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin nabad, wadahadal iyo xasilooni," ayuu yidhi Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala reer Koonfur Galbeed. Cabdilcasiis Lafta Gareenna aad iyo aad ula safan. Xildhibaankan Baraawe ayaa laga soo doortaa. Senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna arrintan horey uga digay, sheegayna in wax la aqbali kara aysan ahayn in markaasi weerar lagu qaado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waana Senator Aadam Cabdinaasir oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba qayladhaantii way isqabsatay, waxaana muuqata in qayladhaanta isqabsatay ay salka ku hayso diidmada dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ay diidan yihiin in qaabka hadda Madaxweyne Xasan uu rabo inuu u wajaho Koonfur Galbeed ay tahay qaab qalalaase uu ka dhalanayo, Cabdilcasiis Lafta Gareenna sidaasi aan xilka looga eryi karin. Marka dhinac kasta marka laga eego, daawadayaal, waxaa soo baxaysa ismariwaa xoogan inuu taagan yahay arrinka Koonfur Galbeedna. Hadda qori caradiisay taagan tahay. Deegaano gacantiisa ka baxay ayaa jira Madaxweyne Lafta Gareen, kuwo kale laga cabsi qabaa in gacantiisa ay ka baxaan. Welina buuqii waa taagan yahay, abaabulkii waa ka socdaa Muqdisho. Waxaa cabsida taagan ka mid a oo aadka loo hadalhayo taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Generaal Shub, inuu isagu iscasilo. Waan waan iyo wadahadalo isku dayaa laleeyahay, waxba way isu wargeli waayeen. Wiilkan sodog uu yahay inuu meesha ku hayo oo nabad ay noqotona waa uu rabaa. Marka daawadayaal, ismarwaagaas ayaa taagan. Dhinaca kale, taliyaasha ciidanka heer federaal ee loo yeeray ee lagu yeeray Muqdisho waa inaad deg deg usoo gashaan, Iyaguna qaarkood ayaa xilalka weyn doonaa la leeyahay, kuwaasi oo la safnaa Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen, saaxiibna la ahaa in muddo ah. Saraakiishan ayaa ujeedada loo bedelayo waxaa loo arkaa qaabkii talada looga tuuri lahaa Lafta Gareen, saraakiil fulin kara inay rabto Villa Soomaaliya inay keesato, taasi oo xaalka adkeyn karta islamarkaana ka dhigi karta ee ka daroo dibidhal. Madaxweyne Lafta Gareen ciidan badan uu samaystaa laleeyahay, dhaqaalo badan uu haystaa, wuu dagaalami karaa haddii la weeraro. Laakiin mar kasta waxaad ogaataa, federaal iyo maamul goboleed haddii ay isqabtaan waxaa adkaada federaalka. Inkastoo dowladda ay kusoo fashilantay dagaalkii Raaskamboni, kii Gado, qeybna ay guul gaartay dowladda, qeybna laga adkaaday oo Dool oo kale ciidankii qaranka laga soo saaray, haddana heer federaal hadday noqoto Lafta Gareen waa loo yaabaa laleeyahay, aad baa loogu yaabaa Lafta Gareen. Laakiin cabsida taagan waxay tahay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ooba hawshan shaqo aan ku lahayn oo naftoodii la daala dhacaya nolol maalmeedkooda inay dhimasho iyo dhaawac kala kulmaan haddii Baydhabo iyo magaalooyinka kale xabad ay ka bilaabato, iyada oo la rabo in Lafta Gareen xilka laga tuuro. Ugu dambeyntiina, xaalka Bariga Dhexe marka aynu eegno, ninkii ahaa Trump waa uu diiday codsi uga yimid wadamada Khaliijka ee Carabta ah oo ahaa: "Warniyahow, dagaal intaan ayuu naga soo reebay, wadahadal fur oo diblomaasiyadda iyo siyaasadda ah, annagaa xataa kaalin ka qaadanayna." Trump ayaa sheegay in Iiraan dagaal uu kula sii jiri doono, diyaarna uusan u ahayn inuu la hadlo, halka maalmo ka hor uu lahaa: "Haddii iyagu ay wadahadal diyaar u yihiin, aniguna diyaar ayaan u ahay wadahadal." Laakiin hadda waxaa muuqata Trump inuu daqiiqad daqiiqad isku rogayo, wadamadii Carabtana waa uu ka diiday in haba yaraatee wax wadahadala uu la yeesho dowladda Islaamiga ah ee Jamhuuriyadda Iiraan oo Mujtaba Cali Khumeni hadda hogaanka ugu hayo, dagaal xooganna uu kula jiro dowladda uu hogaaminayo Trump iyo dowladdan uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.